لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم. إن الله يحب المتقين. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت، وما أنتم بمعجزين. عباد الله، إن شاء الله تعالى waxaynu maanta khudbaddeenna ku soo qaadan doonnaa mowduuca Ramadaanu wa xifdu lwaqti, Ramadaanta iyo ilaalinta wakhtiga. Ramadaantu waa afdalu dowratin tadriibiyatin lifanni idaarati alwaqt, waa kooraska ama tababarka ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan ee lagu qaato fanniga la yidhaahdo ama xirfadda la yidhaahdo idaarat alwaqt, maaraynta wakhtiga. Waxaa jira fanni dhan iyo xirfad dhan oo ka mida xirfadaha nafta lagu hormariyo. Waa kooras lacago badan marar badan lagu bixiyo. Waxaa la yidhaahdaa kooraska ah fannu idaarati alwaqt, waa fanniga ku saabsan maaraynta wakhtiga, waa time management weeyaan. Waa fanni aada u muhiima. Qofka muslimka ahi bisha Ramadaan ayuu kooraska qaadanayaa, weliba si practical ayuu u qaadanayaa kooraska.
Laga bilaabo habeenka ay Ramadaan bilaabanayso ee uu ilaashanayo wakhtigii, ma bilaabantay mise may bilaaban, suxuurtii haddana uu ilaashanayo goorta uu suxuuranayo, wakhtigii suxuurta haddana uu joojinayo uu ilaashanayo, wakhtigii salaadda subax uu tukanayey, salaadaha oo dhan, soonkii haddana maalintii uu ilaashanayo, cibaadaadkii kala duwanaa iyo barnaamijkii uu dejistay uu mid walba haddana sidiisa u ilaashanayo, qur-aan akhriskiisii, ducadii, adkaartii, haddana xilligii afurka ayuu ilaashanayaa, wakhtigaana si gaara ayuu la soconayaa, haddana wakhtigii taraawiixda uu tukanayey buu ilaashanayaa, wakhtigii habeenkii haddana uu tukanayay hadduu tahajud tukanayo, haddii haddana wakhtigii suxuurta haddana kolkay gaadho, gebiga 24-ka saacadoodba waxaa qofka muslimkaa ku buuxsanoo uu ilaashanayaa wakhtigiisii. Ramadaan markay baxdana kooraskaasuu ku shaqaynayaa 11-ka bilood ee kale, wakhtigiisa ayuu sidaa u ilaashanayaa, wax anfaca ayuunbuu wakhtigiisa ku bixinayaa. Cibaad Allah, alwaqtu huwa anfasu maa yamliku linsaan. Qofku wuxuu haysto waxa u qaalisani waa wakhtigiisa. Wa huwa ra'su lmaali alxaqiiqiyi lilinsaan. Raasamaalka aad haysatee dhabtaahi waa wakhtigaaga. Haddii raasamaalkii aad haysatay faa'iido daaye, maalin walba khasaara uu ku imanayo, maalin walba raasamaalkaagii uu sii gurmayo, uu sii yaraanayo, ma daawanaysidoo sidaa ku eegan maysid. Waxaad odhanaysaa balinta baaqiga ahunaan ka gaadho. Waxaa yaandarro ah wakhtigaagii oo ah raasamaalka dhabta ah ee aad haysato oo aad arkayso maalin walba inuu sii gurmayo, maalin walba inuu sii yaraanayo, adigii isbeddel uu kugu imanayo maalin walba. Waxaad ahayd ilmo caloosha ku jira kolkii hore, waad soo dhalatay, ilmo yaroo mujaabaad ahayd, waad isbeddeshay, gurguurashaad bilowday, waad isi sii beddeshay, kure yar baad noqotay, qaangaadh baad noqotay, dhallinyaraad noqotay, gadhkii baa kugu soo dhigay, haddana gadhmadoobaad noqotay, timahaagii iyo gadhkaagii waa madow, haddana waad sii beddelaysaa, timahaagii madoobaabaa caddaanaya, xooggaagii ayaa isdhimaya. Awal hore waad kala toosnayd, waad soo godanaysaa. Isbeddel baa maalin walba, bil walba, sannad walba sidaa kuugu imanaya. Haddana waad daawanaysaa isbeddelkaa kugu imanaya adigoon ka faa'iidaysanin wakhtigaaga. Kol haddaad sidaa isu beddelayso, wakhtigaagii uu isbeddelayo, jidhkaagii uu isbeddelayo, maxaad haddaba adiguna isu beddeli weyday? Maxay cibaadadaadii isu beddeli weyday? Camalkaaga wanaagsan maxaad u beddeli weyday oo aad u hagaajin weyday? Wakhtigu huwa aklaa min adahab, dahabka wuu ka qaalisan yahay. Waayo dahabku hadduu kaa lumo waa suuragal haddana inaad hesho, laakiin wakhtigu hadduu kaa lumo, wakhtigu hadduu ku dhaafo, laa ciwada lah, beddel ma laha. Daqiiqaddii ku dhaaftaa sidaasay kaaga tagtay. Wakhtigu waa noloshaadii. Waxa waajib kugu ah markaa wakhtigaaga inaad ilaashato. Sidaad u ilaashanayso jidhkaaga iyo xoolahaaga si ka badan wakhtigaaga inaad u ilaashataa baa la doonayaa. Wakhtigaaga qaaliga ah waa inaad uga faa'iidaysataa uun wax ku anfaca if iyo aakhiro, wax ummadda khayr iyo sacaado iyo horumar iyo wanaag u keeno u soo jiida. Wakhtigu mumayizaad badan buu leeyahay, waxyaabo badan oo uu arrimaha kale kaga duwan yahay. Mumayizaadkiisa waxaa ka mid ah waa cadiim, waa wax weyn. Inuu wax weyn yahayna waxaa tusayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Ilaahayna wuxuunbuu ku dhaartaa alcadiim min almakhluuqaat. Wakhtiga marka Ilaahay uu ku dhaaranayo, innagu ina dareensiinayaa wakhtigaa iyo ahmiyaddiisa, wakhtigaa iyo qiimihiisa, inaynu ilaashanno, wax ina anfaca aynu uga faa'iidaysanno. Intaasoo aayadood, intaasoo suuradood ayaa Ilaahay uu ku dhaartay wakhtiga qaybihiisa kala duwan. Waalfajri walayaalin cashr. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Walleyli idaa yaksha waannahaari idaa tajallaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: Waadduxaa walleyli idaa sajaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Intaasoo aayadood baa Ilaahay uu wakhtiga ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay habeenka iyo maalinta kuwa isweydaaranaya. Adigu waxaad u haysataa wax iska caadiya, weligeedba sidaasuu ay soo ahaan jirtay, marna waagu kuu baryayo, marna gabolku uu kuu dhacayo, laakiin ujeeddada habeenkaa iyo maalintaasi isu weydaaranayaan baa Ilaahay inoo sheegay. Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waxaa Ilaahay ugu talagalay habeenkaa iyo maalintaa isu weydaaranaya ee adiga malaayacanka iyo dembigaba hadduu doono kugu dhaafaya. Waxaa Ilaahay ugu talagalay qofkii raba inuu waantoobo, qofkii doonaya Ilaahay inuu u mahadnaqo, kaasaa Ilaahay uu ugu talagalay. Haddii midkood camalkii uu ku seego, inaad ka kale isdabaqabatayso, ka kale aad ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Mu'miniintii baa Ilaahay uu u yeedhay. Kol haddii mu'miniinta loo yeedho, dhagaha waa inaad furtaa oo aad dhegaysataa waxa laguu sheegayo. Waxa Ilaahay yidhi: Yaanay idinka mashquulinin xoolihiinna iyo carruurtiinnu Ilaahay dikrigiisa. Qofka sidaa sameeya ee maalkiisa iyo awlaaddiisu ay ka mashquuliyaan dikriga Ilaahay, uu khasaaray baa Ilaahay yidhi. Waa qofkay ka mashquuliyeen. Maxaad u malaynaysaa qofka wakhtigiisiiba macaasi iyo dunuub iyo malaayacan ku qaadanaya? Kii ka mashquulay dikriga Ilaahay ee maalkiisa iyo kaga mashquulay awlaaddiisa ayaa la yidhi: Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: Famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyo iyo ta aakhiro ayaa Ilaahay isu keen barbar dhigay. Nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego waa wax kooban oo yar. Noloshaa iyo wakhtigaa qaaliga ah ee adigu aada isdhaafinaysa, aada luminaysaa, waa wax kooban oo yar marka aakhiro loo eego. Adduunyada haddii xataa cimriga laguu dheereeyo, waxaa laga yaabaa 100 sano iyo meelaha inaad noolaato. Haddii kalena cumrulghaalibka ummaddu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. In aanad gaadhin baa laga yaabaa intaaba, waa sannadaha kooban. Laakiin aakhiro meel laga galo ayuunbay leedahay, meel laga baxa ma leh. Waa nolol hadday bilaabanto aan dhammaanahayn, malaayiin kumanaan sannadood ka badan, malaayiin sannadood ka badan, balaayiin sannadood ka badan, intaasoo tirilyan xataa haddaad tidhaahdo sannadood ka badan, waa nolol aan dhammaad lahayn. Sidee baad haddaba noloshii aan dhammaadka lahayn aada ugu dayacdaa maalmo yaroo kooban, dunuub iyo macaasi iyo malaayacan iyo wakhti lumis? Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxa u malayseen inaannu ciyaar ciyaar idiin abuurnay oo xagga iyaga aydaan u soo noqonahayn? Waxaad ogaataa xagga Ilaahay inaad u noqonayso, ciyaar ciyaar inaan lagu abuurin. Maalmaha yar ee kooban ee aad ifka joogto inaanad ciyaar ciyaar iyo malaayacan aanad ku dhammaysanin. Waxaa la doonayaa Qur-aanka inaad aada u akhrido, aada u fiirsato. Waxa Ilaahay yidhi: Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakara wa jaa'akum annadiir. Ahlu naarkii kolkay cabaadaana yidhaahdaan: Ilaahay ou naarta naga saar, waxa Ilaahay uu ku odhanayaa: Miyaanaan cimri idin siinin qofkii waantoobayaa uu ku waantoobayo? Kii idiin digayey miyaanu idiin iman? Rasuulkii miyaanu idiin iman? Cibaad Allah, wakhtigu sida qiimahaasuu leeyahay in badan baa Ilaahay uu ka warramay. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Lan tazuula qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaci khisaal. Qofna labadiisa addin ka dhaqaaqi maayaan halka uu taagan yahay Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Can cumrihi fiimaa afnaah, waxaa la weydiinayaa cimrigiisii waxa uu ku dhammeeyey. Wa can shabaabihi fiimaa ablaah, dhallinyaronimadiisii wixii uu ku baaligareeyey ee uu ku qaatay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, maalkiisii meesha uu ka soo shaqaystay iyo halka uu ku bixiyey. Wa can cilmihi maadaa camila bih, waxaa la weydiinayaa cilmigiisii wuxuu kaga camal falay. Wakhtigii laba su'aalood baa afartaa su'aalood wakhtiga ku saabsan. Afarta su'aalood ee qof kasta la weydiinayo maalintaa qiyaame, laba su'aalood xagga wakhtiga ayay ku saabsan yihiin. Cimrigiibaa guud ahaan lagu weydiinayaa, haddana dhallinyaronimadiibaa si gaara lagu weydiinayaa. Waayo dhallinyaronimadu waa wakhti ka gedisan wakhtiyada kale. Waa wakhtigii aad xoogga ahayd ee aad firfircoonayd ee wax badan aad qabsan karaysay. Waa marxalatu alquwati bayna dacfayn, marxaladaad xoog leedahay oo laba dacfi u dhaxaysa, dacfu tufuula wa dacfu shaykhuukha. Awal horena ilmo yar baad ahayd oo daciifa, marka dambena ee aad gabowdana waad daciifaysaa, laakiin waa marxalad dhexe oo aad xoog tahay. Labadaas su'aalood baa kolkaa lagaa weydiinayaa, ee weliba miday dhallinyarada ay si gaara ugu saabsan tahay. Waxyaabaha wakhtigu uu kaga duwan yahay arrimaha kale waxaa ka mid ah waa khaniimatun yajibu an yughtanama qabla fawaatiha. Waa khaniimo ay waajib tahay inuu qofku ka faa'iidaysto khaniimadaasi inta aanay ku seegin, inta aanay ku dhaafin. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaanay shani kugu dhicin. Waxaa ka mid ahaa wa faraaqaka qabla shuqlik, firaaqada iyo jaaniskaad haysata ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Walidaalika Alxasanu Albasri raximahu llah wuxuu odhan jiray: ya bna Aadam, innamaa anta ayaamun majmuuca. Ibna Aadamow, waxaad tahay maalmo laysu geeyey. Kullamaa dahaba yowmun dahaba bacduk, mar kastoo maalini tagto qayb adiga kaa mida ayaa tagtay. Waxyaabaha wakhtigu uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah annamaa madaa minhu laa yacuud, wixii tagaa ee wakhtiga ka midi ma soo noqonayo, sidaasuu kugu dhaafay. Annahu sariicu linqidaa, waxaa ka mid ah khasaa'istiisa waa mid dhaqso u dhammaanaya, wakhtigii uu soconayaa. Noloshu waxay ka dhigantay tareenkaa soconaya aan istaagahayn, qofba meel buu kaga degayaa, qof baa yaraanta kaga degayaa, qof baa isagoo dhallinyaro ah ka degayaa, qof baa isagoo oo gadhmadoobaahoo xooga ka degaya, mid baa 100 sannadood kaga degaya, midba meel buu kaga degayaa, laakiin isagu istaagi maayo, waa kaa soconaya uun. Wama almar'u ilaa raakibun dahra cumrihi calaa safarin yufniihi bilyowmi washahri, yabiitu wayudxii kula yowmin walaylatin baciidan can addunyaa qariiban ila alqabri. Maalin walba qofku adduunyada ayuu ka sii fogaanayaa, ka sii durkayaa, xagga qabriga ayuu u dhowaanayaa. Maalin kastoo ku soo martoo cimrigaaga ka mida, xaggii xabaashaada ayuunbaad u sii dhowaanaysaa uun. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Wadnaha garaaciisa ayaa qofka la hadlayo ku leh noloshu waa daqiiqada iyo ilbidhiqsiyadaasay ka faa'iidayso. Cibaadallah, wakhtiga sidaa u qiimaha badan dad badani way dayacaan, siiba wakhtiga Ramadaanta. Wakhtigaa sii qiimaha badan way lumiyaan, way isdhaafiyaan. Waxay intaa isweydiinayaan: maxaynu wakhtiga isku dhaafinnaa, maxaynu ku luminnaa? Waxaa laga yaabaa inay hurdo ku lumiyaan oo giddiga maalintii uu hurdo. Wuxuu isku dhaafinayaa daawasho kubado la ciyaaraya uu daawado, daawashada filimada iyo musalsalaadka, Fadhiisiga maqaaxiyaha iyo majaalista qafladda iyo qiila waqaalada lagu hayo iyo ciyaaro kala duwanoo meelaha lagu ciyaarayo. Si gaara waxaynu u sii xusaynaa shan ciyaarood oo ka mida ciyaaraha wakhtiga lagu lumiye, lagu dilo, siiba Ramadaanta. Ciyaarta ugu horraysa waa annard, waa laadhuuda waxa la yidhaahdo. Annarduna waa la yidhaahdaa, addaawilana waa la yidhaahdaa. Ciyaarta laadhuudu waa xaaraan, ama waxa lagu kala qaadanayo ama yaan lagu kala qaadanin, laadhuudu waa xaaraan maqtaca. Can Burayda radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka Ilaahay uu yidhi: man laciba binardashiir, qofka ciyaaro laadhuuda. Annardashiir iyo annard waa isku miduun, oo waa ciyaar marka hore xaggaa reer Faaris ama Beershiyeenka laga keenay. Annardashiir sidaasaa loogu bixiyey. Qofka laadhuudaa ciyaaraa, faka'annamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinsiirin wa dami, wuxuu ka dhigan yahay qof hilib doofaar iyo dhiig doofaar gacmaha la galay oo kale. Rawaahu Muslim. Xadiid kale oo Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu uu warinayo, waxaa rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man laciba binnardi faqad casa Allaha warasuulah. Qofka ciyaaro laadhuuda waa qof Ilaah iyo rasuulkiisiiba caasiyey. Waxay culimmadu u deliishadeen axaadiista, waxay uga qiyaas qaateen sababtii khamriga loo xarimay, oo qofka waxay ka mashquulinaysaa sida qaalibka Ilaahay dikrigiisa, salaadii. Waxaa laga yaabaa inay kuwaa ciyaaraya dhexdooda cadaawad iyo nacaybsho ay ku keento. Walidaalika caalimkii Ibnulqayim wuxuu yidhi: wa ama allacibu binnardi fa huwa min alkabaa'ir. Laadhuuda ciyaaristeedu kabaa'irta, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, xataa sakaa'irtii ma aha. Cibaad Allah, wakhtigeennaa qaaliga ah yaynaan ku luminin maalaayacankaa iyo macaasi iyo dunuub. Ka faa'iidayso wakhtigaa qaaligaa, siiba wakhtiga Ramadaanta. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، ciyaarta labaad ee iyana aynu xusi lahayn ee wakhtiga lagu dilaa waa dumnadda waxa la yidhaahdo. Carabi ahaanna wuxuunbaa la yidhaahdaa addumna oo daad ah. Ciyaartaa dumnaddu iyana sidii laadhuud oo kale waa xaaraan, ama ciwad iyo waxa lagu kala qaadanayo ama yaan lagu kala qaadanin, laadhuudaasay iyana la mid tahay, sidaasay culimmadu caddeeyeen. Ciyaarta saddexaad waa alwaraq ama ashadda, waa turubka. Turubka ayaa la yidhaahdaa alwaraq ama ashadda. Ciyaartaa turubku iyana sidii labadaa hore oo kale waa xaaraan, ama waxa lagu kala qaadanayo ama yaan lagu kala qaadanin, waa sida laadhuuda iyo turubka iyo waa waxyaabaha mafsadadiisa iyo maslaxaddiisa mafsadadiisu ay badan tahay, dikrigii Ilaahay iyo salaaddii qofka ka mashquulinaya, cadaawadii iyo baqdaa dadkii ku keenaya. Waxaana u badan majaalista waxaa lagu ciyaarayo aflagaadada iyo hadalka xun iyo cayda. Waa ciyaaraan faa'iido lahayn, waa ciyaar iyana wakhti lumisa. Culimo badani sida awgeed way xaaraantinimeeyeen ciyaartaa turubka. Allajnatu daa'ima xaaraan bay ka dhigeen. Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Fawsaan, Albani, culimo badan, culimmada casrigu muxaram weeyaan bay yidhaahdeen ciyaarta turubku. Ciyaarta afraadaynu iyana xusaynaa waa ashitranj ama shaxda waxa la yidhaahdo, ama dhulka ha lagu ciyaarayo ama kartoon iyo ha loo sameeyo, oo marka dee lasii casriyeeyey kartoon iyo ama warqad baa loo samaynaya, deedna waa turubkii uun iyo noocyadiisii uun. Culimada badankoodu, jamaahiiru ahlilcilmi, waxay iyana yidhaahdeen shaxdu waa xaaraan, ama waxa lagu kala qaadanayo ama yaan lagu kala qaadanin. Waa madhabu ala'immati athalaatha, Abu Xaniifa, Maalik, Axmed, intuba waxay yidhaahdeen shaxdu waa xaaraan ama ashitranj.
Alimaamu Maalik isagu wuxuu yidhi waa sharun min annard, way ka sii xun tahayba laadhuuda, wa alhaa can alkhayr. Madhabka Shaaficiga oo qura ayaan isagu xaaraan gaadhsiinahayn oo isaguna waa makruuh. Wuxuu yidhi alimaamu Annawawiyu raximahu llah: wa ama ashitranju famadhabuna annahu makruuh walaysa bixaraam. Shaxdu xagga madhabka iyaga Shaaficiyada waa karaahiya buu yidhi. Xataa culimmadaale waa karaahiyo haddii ay keenayso shaxdii xaaraan, salaaddii ay qof ka dhaafinayso, hadal xumo iyo cay iyo aflagaado uu ku hadlo, cadaawad wakhtigiisa oo uu ku dilo uu ku lumiyo, iyada lafteedu markaa xaaraan bay noqonaysaa. Ciyaarta ugu dambaysaynu xusaynaa waa ciyaarta kubadda, kubadda cagta, kuratulqadam. Kubadda in la ciyaaraa waa shay mubaaxa, laakiin culimmadu shuruudo ayay u dhigeen markay bannaanaanayso. Waxaa ka mida qofku cawradiisa inuu asturo, ma bannaano cawradiisii inuu muujiyo markuu ciyaarayo. Waxaa ka mida shuruudaha inay khamaar iyo mafaasid iyo waxa ay ka madhan tahay. Waxaa ka mid ah inaanay keenahayn cadaawad iyo isnac iyo albaqdaa bayna allaacibiin, waa inaanay keenahayn. Waa inaanay keenahayn kubadda ciyaaristeedu inuu qofkii waajib diiniya dayaco ama waajib kaloo dunyawi ah. Haddii qofka soonkiiba uu ku dhaafayo oo uu odhanayo waa maalintan ciyaarayay oo dabadeedna aanu soomahaynba, ama salaadiiba uu sidaa ku luminayo, ama waajib kaleoo diiniya ay kubaddaasi dhaafinayso, iyada lafteedii xaaraan bay noqonaysaa. Hadday xaaraan keenayso ama xaaraaniba ay ku jirto ama mafaasid kale oo diiniya ama dunyawiya ay keenayso, iyada lafteedu culimmadu waxay yidhaahdeen markaa xaaraan bay noqonaysaa. Ayuha almuslim, wakhtigaagu waa qaali, waanu kooban yahay. Bisha Ramadaan 30-keeda marka lagu dhufto 24-ka saacadood, gebigaaguba Ramadaantii waxaad haysataa 720 saacadood. 720-kaa saacadood waxaa ku jira wakhtigii aad seexanaysay, wakhtigaad wax cunaysay, wakhtigii shaqooyinkaaga adduunyada aad qabsanaysay. Waxaa laga yaabaa 600 oo saacadood wax ka badan in arrimahaa kale ay kaaga lumaan. Wax 100 saacadood gaadhaya ama aan gaadhayn oo ka yar inay kuu soo hadhaan oo salaadahaagii iyo waxaagii noqda. Wakhtigaagu sidaasuu u kooban yahay. Haddii aad Ramadaanta dadaali weydo, goorma ayaad dadaalaysaa? Ina alanfaasa macduuda, neefsiganaad neefsanaysaa uu tirsan yahay. Markay dhammaato intii neefsiya Ilaahay kuugu talagalay ayaa nafta lagaa qabanayaa. Ina alanfaasa macduuda waalayaama maxduuda waalacmaara maktuuba. Cimrigaagii wuu qoran yahay, maalmahaagu sidaasay u xadaysan yihiin. Alcumru qasiir falaa tuqasirhu bilghafla. Cimrigaagu wuu gaaban yahay, wuu kooban yahay, adiguna qaflad iyo malaayacan iyo macaasi ha ku luminin. Mashaqatu taacati tadhabu wa yabqaa hawaabuha. Daacada iyo khayrka haddii aad ku daasho, aad ku rafaaddo, dhibaatadaa iyo mashaqadaasi way iska baaba'aysaa, laakiin hawaabkii iyo ajarkii uu ku hadhayaa. Waladatu almacsiyati tadhabu wa yabqaa ciqaabuha. Laakiin macaankii macsida markaad ku jirto aad macaansanaysay, macaankaasi isagu uu iska dhammaanaya, uu iska baaba'ayaa, macsiyadaa ciqaabkeediina uu kuu hadhayaa. Haddii 40 sannadood khayr iyo wanaag aad ku daalaysay, daalkii wuu iska tegay oo uu iska baaba'ay, laakiin hawaabkii iyo ajarkii baa ku hadhay. Haddii laakiin 40 sannadood malaayacan iyo macaasi iyo lahwi iyo dunuubaad ku soo jirtay, macaankii aad macaansanaysay macsidaasi isagu teg, ciqaabkii macsidaasina uu kuu hadhay. Ayuha almuslim, guud ahaan wakhtigaaga ka faa'iidayso, siiba wakhtiga Ramadaanta ka faa'iidayso, acmaasha saalixaadka ah ee kala duwan uga faa'iidayso. Wakhtigaaga ha iska luminin. Ha odhanin wakhtiga maxaan isku dhaafiya, ha isdhaafinin. Ha odhanin maxaan ku lumiyaa, ha iska luminin. Wakhtigaagu waa qaaliye. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Allahuma actiq riqaabana ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسائر أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام.
Rabbanaa aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.